Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku dul istaagi doono dhaarintii maanta loo dhaariyey golaha shacabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dood ay ka dhalatay ayayna barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaana ilaa falanqeyn doono khubaraha dhanka siyaasadda waa saaxiibaday Shade iyo weliba Faragod. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Inuu kusoo meereysanayo dowladda dhexda ama golihii baarlamaanka uu maanta xubin ka mid ah uu noqonayo. Arrintaas waxaan dhihi lahaa waa guuldarro weyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday. Siyaasad xumada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday iyo qaraxyadan iyo burburkan taaganna, waxaan dhihi anu Farmaajo inuu lug ku leeyahay qabaa. Marka arrintaas waa sharci darro, waa arrintaas waa inay ka waanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa inay si rasmi ah hawshaas u dabagasho, arrintana waa in lasal kula xisaabtama dhihi lahaa.
Waan kusoo noqon doonaa Faragod. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, saad la socotay dood buu ka keenay, isagoo weliba sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la tiigsan doono maxkamado, isla markaasna xilligan aan loo ogoleyn in mataa xubin sharafeed in la siiyo. Doodiisaasi maxay ku salaysneed?
Horta Cabdiraxmaan, horta saaxiibkay hal baan leeyahay. Arrinta loo dhaariyey ee dhaarinta waa arrin dastuuri ah weeye.
Aada weyn.
Ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, madaxweynaha in loo dhaariyo iyo madaxweyne kastoo yimaado markuu xilka ka dhammaado in loo dhaariyo waa arrin horta dastuuri ah.
Aada weyn.
Midaas ayaan saa ugu sheegayaa. Arrinta labaad ee kale ee aan raba inaan ka hadlo, arrin horta baa jirta ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon. Ummadda ka qarsoon waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wuxuu ka istaagoo mooshin weliba uu ku tilmaamay ninka la yidhahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan loo dhaarin oo xubinnimadu uu xaqda u lahaa inuusa helin. Marka arrin yar baan rabaa inaan taariikhda dib aan ugu noqdo. Arrintan dib ugu noqonaya waxaa weeye waxaa jirta adduunku u isticmaalo, wadamada westernka isticmaala, dowladihii hore ee islaamka markay soo jireen baa isticmaali jiray, sida Cuthmaaniyiintii, sida maxaan ku dhahayay Cabaasiyiintii, waa waxa la wada isticmaali jiray wey. Marka waxaas waxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdo atalawuthu siyaasiyi wey. Waa qofka in laga wasakheeyo siyaasadda doorka uu ku lahaa in laga wasakheeyo wey. Tusaale ahaan baan rabaa inaan intaana su-aasha dib ugu noqonin, yaan rabaa tusaale inaan ku siiyo. Nin waxaa jira nin la yidhaahdo taariikhda islaamka soo galay oo la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la yidhahdaa waa khaliifkii shanaad ee islaamka la yidhahdaa. Cumar bin Cabdilcasiis markii uu la Markuu la wareegahayey ee uu xukunka qabsanayey, wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa.
Dowla Cabaasiya.
Yaa kula dardaarmay? Khaliifkii ku horreeyey baa kula dardaarmay. Dowladdaas waxay xukumi jirtay Yurubta bari ilaa iyo Ruushka kuwii ka go'ay Jakistan iyo Afghanistan iyo kuwii la odhan jiray, ilaa iyo maxaan ku dhaha galbeedka Africa, ilaa iyo qaaradda Aasiya inteeda badan Ayay xukumi jirtay.
Ayay xukumayeen. Si fiican.
Tallaabadii ugu horreeyey uu qaaday waxay ahayd Cumar bin Cabdilcasiis inuu xilka ka qaado ninkii la odhan jiray Khaalid bin Maxamed buu xilka ka qaaday. Khaalid bin Maxamed wuxuu ahaa kuwa fara badan oo siyaasiyiin oo Soomaali oo maanta magaalada Muqdisho gudaheeda ku nool ayaa la mid ah Khaalid bin Maxamed. Marka Khaalid bin muxuu ahaa? Waa hogaamiyihii guud ee ciidamadu ahaa. Ninkaas waxa weeyaan min gobol ilaa degmo qof mas-uula oo xil haya oo aan bishu markay dhammaato aan akownkiisa ama lacag aan usoo diraynin, dahab iyo fille aan usoo diraynin ma aysan jirin. Khaalid bin Maxamed markuu xilka ka dejiyey ayuu masaajidka intuu isugu yimid buu wuxuu yihi: "Allahuma inii wadactu Khaalid ee falaa tarfacaha abadan." Marka mu'arikiinta taariikhyaanadu waxay dhahaan ninkii Cumar bin Cabdilcasiisa ducadiisii baa la aqbalay. Oo ducadiisi waxaa loo aqbalay ninkii Khaalid ahaa ee nooca ah ee laga haybaysan jiray waxaa la kala garan waayey inuu nool yahay iyo inuu dhintay.
Dhintay.
Inuu dhintay.
Marka waxaa lagu sameeyey waa talawuth siyaasi.
Marka waxaa lagu sameeyey waa talawuthu siyaasi. Marka maxaa dhacday? In Cumar bin Cabdilcasiis la takooro oo la yidhaahdo war ummadda waxa weeyaan dhibaataad ku haysaa. Cumar bin Cabdilcasiis kan weeye, waxa weeyaan ummaddiibuu kala geeyey, qabyaalad buu ku dhaqmay. Yaa dhahaya? Waa kuwii ma garanaysaaye mujrimiintii ahaa weeye.
Marka Khaalid xagee iska shabahan marka?
Marka waxaan ka wadaa Waxay iska shabahaan markii hadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka laga hadlayo, ka bilow Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda maanta doonaya inuu shaarka madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wasakhiyo doonaya, waxaan ku tilmaami lahaa Khaalid bin Maxamed kii Cumar bin Cabdilcasiis baan ku tilmaami lahaa. Waxaan ku tilmaamahayaa siyaasiyiin fara badan oo fadhida Goobjoog TV fadhiyey oo 24-ka saac markii khalad yar dhaco ka hadli jirtay, ma garanaysaa, TV-ga oo dhihi jiray qodob tasduuri ah baa lagu khaldamay. Carwakaas hadda may hadlaan oo dhahaan qodob dastuuri ah lagu khaldamay.
Maxaa kala duway? Xilligii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ogeyn in uu wasakheeyey shaarka Cabdiraxmaan Shakuur, iyaga oo leh baddi buu iibsaday, dhulku buu iibsaday iyo waxyaala fara badan. Kadibna weerar ay ku qaadeen, ay doonayeenna in siyaasadda ay ka firiisiyaan. In Cabdiraxmaan Shakuur maanta uu aargoosto maxaa u diidayo?
Horta weerarku waxa weeyaan garu waxaa la yidhaahdaa garu Islaam bay taqaanaa bay Soomaalidu dhahdaan.
Haye.
Gar waxa weeyaan sideedaba qofkii gar leh xaqiisa waxa weeyaan laba. Horta weerarkaasu weerar wuxuu ahaa gardarro u ahaa.
Haye.
In intii la weeraro oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaaladiisii gurigiisa intii la weeraro dad lagu laayo, horta khalad baa ahayd oo ma taageersanin. Laakiin waxaa khalada, waxaan ognahay wadamo fara badan oo reer galbeed leh oo Afrikaan leh oo daris leh in ay duulimaad ku yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamintiisa siyaasiga ee mustaqbalka. Arrintaana waxaa duulimaad loogu yahay ninkan wuxuu saaweeyaa hogaamada adduunka soo maray taariikhiyan marka la yidhaahdo ayuu saaweeyaa. Muxuu ku saaweeyaa? Waa nin vision leh.
Haye.
Vision buu leeyahay.
Waa kusoo noqon doonaa
Arrintaa kuma raacsan.
Waa kusoo noqon doonaa.
Waa kusoo noqon doonaa.
Saaxiibkay kuma raacsani.
Haye, shadaan siino.
Anu waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano uu dalka Soomaaliya maamulay dembiye waaweyn buu ka galay, dembiiluu ahaa, asagoon weli dembiyadii uu galay aan qiranin ama meel aan ku salaynin ciddii ka dambeysay yuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga baneeyey inuu maantana mar kale
Marka dembiyadaasi maxaa ka qiri kartaa? Maxaa hal iyo laba?
Dembiyada waxaa dembiyada dembiye waaweyn buu galay.
Kow.
Hadda dembiga uu soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii lagu qaaday ee askarta badan la laayay, ee haddana ayagoo halma uniformkooda qaba hal goob lagu aasay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goob uu raaligelin kaga bixiyey ama goob uu sheegay sababta ay u weerareen dembiyada saacaddan lama hayo.
Kow.
Sidoo kale waxaa jira Qalbi Dhagax geynta Etoobiya la geeyey. Saacaddan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel uu raaligelin kaga bixiyey,
Haye.
meel uu raaligelin kaga bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dembiyada uu dalka ka galay. Qalbi Dhagaxaan kasoo tagno, madax waxaa jiray Soomaaliyeed oo asaga ka horreeyey oo si sharaf leh wadanka kusoo maamulay, asna si sharaf leh wadanka ugu soo dhaweeyey.
Haye.
Wixii oo dhan wuu ku ballan furay. Waad ogeydeen in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweyneyaal ka horreeya diyaarad laga soo celiyey, in badan eeraboodada lagu joojiyey, ayagoo Kismaayo u socda laga joojiyey, ayagoo Beledweyne u socda halka hawada laga soo celiyey oo xataa khatar ay gashay naftoodii.
Sax.
Hawshaasoo dhan meel uu raaligelin kaga bixiyey mada in madaxweyne sharafeed laga dhiga maanta, seebuu ninkaas xaq ugu yeelan karaa? Dastuurka iyo sharciga iyo wadajirka dalka waxaa ka muhiimsan, iyo dastuurka waxaa ka weyn wadajirka dalka. Marka ninku hadduu dembiile yahay waa in sharci qabto loo helo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembi qabtaa jira, dembi buu galay, muhiim ma aha inuu maanta madax sharafeed laga dhigo, xaq umale. Taasina adoo dembiile ah kama turjumayso inaad madax sharafeed noqoto. Taasi ma ramo xaq cadaalad ma noqonayso.
Waa dembi lagu soo ogey.
Marka hawshaasi waxay u taalaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laazimna arrintaasi waa laga noqon doonaa. Howlaheedana way socdaan, mucaaradyo badan weyna jiraan dad hawshaas u xilsaaran. Waxaa kow ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad buuna ugu mahadsan yahay hawsha maanta sameeyey.
Aad u weyn.
Horta waxaan rabaa saaxiibka inaan ka dhex galaan rabaa.
Haye.
Badhaano, sidaad la socotaba wixii waa la kala qaaday, in laba loo kala qaada haboon.
Aad u weyn.
Waxa weeyaan waxna waa wax xaq dastuuri ahoo magaranaysa qofku xaq u leeyahay weeye oo Dastuurku ogol yahay.
Dastuurku ogol yahay.
Waxna waxa weeyaan waa wax kutara kuteena weeye.
Eedeymaha uu soo jeediyo.
Eedeymaha uu soo jeedinayo, horta waxaa laga bixiyey raaligelin baa laga bixiyey.
Kow, yaa ka bixiyey?
Ninkan wuxuu ahaa madaxweynuu ahaa xilligii wax dhacayeen, xukuumadda waxaa hogaaminayay Xasan Cali Khayraa hogaaminayay.
Aad u weyn.
Gobolka Banaadir waxaa joogay ninka la yidhaahdo taliyihii ahaa Saadiq John baa joogay.
Taliya gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, oo haddana ay maanta isku kursi wada fadhiyeen oo saaxiibo gaar ay sii wada yihiin.
Cabdiraxmaan Shakuur.
Waana ninkii hawsha fuliyey weeye.
Aad u weyn.
Ninkii suu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John wuxuu siiyey raaligelin buu siiyey. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii Khayrana wuxuu siiyey oo xukuumadda afkeeda xilligaa ku hadlay wuxuu siiyey raaligelin buu siiyey. Horta hadday wuxuu dhaceen raaligelinta kale ilan waa burush xaar la wareegahaya uu ninkan sii raadinayo.
Ma faragodan ku haysta hawshaas.
Ikaadi, ikaadi, aan dhamaystay.
Faragodan ku haysta hawshaas.
Aan dhamaysto.
Haye.
Maya, aan dhamaysto.
Raaligelinta Saadiq John Farmaajo madaxweyne ugu sarreeya kama turjumayso.
Aan dhamaysto. Laakiin meesha waxaa ku jira- Laakiin meesha waxaa ku jira- Maya.
Saadiq John waa shakhsi aduu kursi kaa raadsan kara, aduu rajeyn inaad maanta xil qaban karto.
Waxaa ka dhiman, maya.
Saadiq John Farmaajo ma tiri karo.
Ninka maya, ninka saaxiibka iyo dadka kale aaminsanba waa burushkii aan kuu sheegayo weeye.
Sax.
Ninkan baan rabaa inaan dib ugu yar noqdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye.
Madaxweyne Farmaajo waa nin vision le weeye.
Kow.
Waa nin aan leenahay, ma garanaysaa, adduunka dadkii wax ka bedelay ayuu, ma garanaysaa, la mid yahay.
Sax.
Qofka vision kale waxaa la rabaa oo waxaa la yidhahdaa qofka qaa'idka ama qofka leaderka ah waxaa lagu gartaaba la yidhahdaa ajendaha u degan ee, ma garanaysaa, visionka uu leeyahay Cidna maya, cidna kama bedeli karto.
Wax ku maamulayo.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekhan hadda maanta uu taageersan yahay waxaa wax ka bedelaya ninka la yidhahdo wasiirka hadda waxbarashada Cabdiqaadir Sakiinka ay dhihi jireen iyo Odawaabaa iyo Faarax Cabdiqaadir yaa gacanta ku maamula.
Faarax Cabdiqaadir.
Laakiin ninkan waxa weeyaan qorshihiisa siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cid walba ay og tahay weeye horta waxaa lagula dagaalsan yahay.
Laakiin xilligii Farmaajo uu joogay waxaa lagu haystay inuu Fahad xukuumadda.
Marka meesha waxaa ku jirta Marka meesha waxaa ku jirta isaga oon waxaas waa sheeka baraley ah.
Haye.
Waa rag saaxiibo oo dowladdu soo waxa weeyaan soo wada shaqeeyay ahaayeen, rag dowladda ku wada jiray ahaayeen. Arrin baan rabaa inaan ku ifiyo saaxiibka inaan u ifiyo arrintan.
Haye.
Horta ninkan uu sheegayo tan keliya ma ahe, maba dhammaanayso.
Haye.
Waxaan dowladaa sabood garaynaya, lacagaa lagu bixiyaa, waxaa la diidan yahay Waddanka Soomaaliya qof iyo cod shacbiyadda uu ninkan leeyahay, capacity shacbiyadoo Soomaaliyeed buu ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahay.
Yuu leeyahay aada weyn.
Marka arrintaasa waxaa la rabaa doorasho qof iyo cod ah intayna tegin in la rifo. Ma maqli jirtay, ma garanaysaa, dee guntu way ku rifi, dee intaad noosha way ku rifaysaa.
Aada weyn.
Marka dadkan maanta hadlaya waa gun Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rifayse, ma aha dad vision iyo siyaasad la saaxiibo ma aha.
Aada weyn. Waa mahadsan tahay.
Horta Faragoda hawsha sida qaabka hadalkiisu wixiisu waa, waxaad moodaa nin caadifadaysan baad moodaa, ama hadalladiisu maaha nin degan oo hadalladiisu dhan waa erey kasta erey xaraf lu raacinaya.
Sax. Aada weyn.
Arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay.
Aye.
Faragodna wuxuu ka leeleexanayaa dembiyada uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ka galay, si weyn buu uga leeleexanaya.
Ha. Sax.
Muuna sheegin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembiyadu sheegay. Anigu waxyaabahan ku soo eeday waxaa ka mid ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka qaranka, inuu ku xadgudbay, inuu madax qarankan dalka Soomaaliya soo maamushay oo sharaf leh oo si sharaf leh wadanka ku soo xukuntay, si sharaf leh soo wareejisay, inuu dembiye ka galay.
Ha. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Sidoo kale dembiyada uu galay waxaa ka mid ahayd ciidamadii Soomaaliya Eritrea la geeyey. Ilaa saacadan wax caddayn ah oo loo haya ciidamada Soomaaliya tirada leeg inta ka nool inaad dagaalka lama hayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadiyey.
Bidhaanow,
Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda hawsha ciidamada uu galayay, ninkan maadaama uu xogo rasmi ah uu hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu kula heshiiyey madaxweynihii Eritrea inuu shuruudo adag kaga xidho Xasan Sheekh Maxamuud, aan ciidamadan hawshooda iyo baabkooda la gelin, aan ciidamadan aan faylashooda dib loo sii raacin, inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii uu yidhi uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmo. Haddii uu arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud uu hawsha ka leexdo ama sidii aan wax u sheegnay ama ciidamadan sidii hore lagu qoray uu u raadiyo ama faylasha uu dib u raadiyana, in Xasan Sheekh Maxamuud lagu adkeeyo ciidamadan inuunu heli karin hawsha Xasan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dembiye
Bidhaano, horta waa mahadsantahay. Horta Bidhaano,
Waad mahadsan tahay.
waaweyn baa lagu hayaa Sheekh.
horta Bidhaano waa mahadsantahay.
Wadaniyadii ka kala saar dembiyadana soo sheeg, xagee buu ku dambeeyey Qalbi Dhagax hawshiisii?
Horta wadani may
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel raaligelin kaga bixiyey?
waad fiicantahay horta haddaad wadani u qirayso, laakiin hal baan rabaa inaan kuu sheego.
Bal noo sheeg iyo tii madaxweynayaasha.
Aada weyn.
Soomaalidu waxay dhahaan hebel dabaalxumada wuxuu ka bilaabay heraqa yuu ka bilaabay Soomaalidu dhahaan.
Aada weyn. Sax.
Horta saaxiibkay madaxweynihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo si sharci uu madaxweyne ugu wada yahay, haddana aan anigu aan ku qanacsanayn qaabku wuxu maamulayo. Waxaa weeye dabaalxumada horta heriqa ka bilaabeen dowladda Xasan Sheekh iyo magaranaysa inta taageersanba dabaalxumada heriqa ka bilaabeen.
Kow. Haye.
Hadda maanta xildhibaan Sareedo maanta waxay lahayd mudana madaxweyne, waa runteed, mudana madaxweyne dadka waayey ayayna ku cunina agtayda soo fadhiisay lahayd bula fiirso. Waa gabadh waxa weeyaan caqli badan oo aqoon-yahanada weeye.
Aada weyn.
Dadkan horta marka maanta ee ku nool magaalada Muqdisho ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka ma garanaysaa ee mucaaradsan, horta waan dhihi lahaa waa dad oo doonaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka xun shacbiyadiisa. Hadda guriga markii la dhisay waad qaylada ka baxaysay.
Aada weyn.
Farmaajo intuu soo istaagay, ma garanaysaaye, san iyo sharba ka hadlay intuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intuu hayay xataa Xasan Sheekh iyo dowladda wax dhacay miyaad aragtay? Ma jirto.
Ma jirin.
Waa nin afgaaban, waa nin vision leh, waa nin ummadda Soomaaliya taageersan tahay weeye, waa nin ummaddu ay rabaan weeye, waa nin la doonayo codbixinta mustaqbalka Soomaalidu ay gaari doonto ee qof iyo cod lagala dagaalamayo wey.
Aada weyn. Shade, ma kula tahay haddii la gaaro qof iyo cod in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu soo gelayo?
Ilama aha Farmaajo inuu doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhici doonto inuu xataa saddex cod ka heli oo Farmaajo sanduuq loogu codeeyey shan codo ka mid ah inuu helayo oo warbaahin intii la soo dhiga ladhahay Farmaajo codod ka helay ilama aha.
Loo tiriyey. Aada weyn.
Sababtooy tahay Farmaajo laguma simi maayo waqtigu, Ilahay naguma simo waqtigaas. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ooga fadhinaa inay waddo saxa oo dadka Soomaaliya lagu midaynaya qaado, dalka Soomaaliya ay doorasho qof iyo coda ka qabato, doorasho cadaalada ay dhacdo oo xisbiga talada hayo ku soo dhaco, Farmaajona sharciga iyo maxkamadda la hor keeno yaa sugaynaa.
Hadda walaale war baan kuu sheegi, war baan kuu sheegi.
Aada weyn.
Su'aasha meesha taalla waxay tahay, waataan hadda ka hadlahayey, Madaxweyne Xasan Sheekh 3 bilood umayna dhammaanin.
Ha.
Meesha laysku haystana waa lambar 4, inuu garanayo kale mooyaane, waa aragadii sayidka weeye. Waxa la burburiyo waa hotel Alxayaad weeye, waa hotel maxaan ku dhahay Afrika weeye, oo intaba taalada sayid ka soo horjeeda.
Afrika ka soo horjeedo.
Waxaa la yidhaahdaa garaafaha hadduu wejigu kaa gaadho waa dhibaato, hadduu garaafaha wejiga kaa gaadho lagaa daqro waa dhibaato.
Aada weyn.
Meesha maanta la garaafeeyey maxaan ku dhahay qaraxyada ugu weyn ka dhacaysa soo aragadii iyo lambar 4 iyo taaladii sayidka soo ma aha? Bal waxaa kale Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugayo, codbixinta laga sugi iyo ummad inuu horumar gaadhsiiyo, soo kooxdan Damjadiid ee macgaranaysa aad moodayso dhurwaa neef dilay sida ay waxu boobahayaan, soo qoladaas ma aha?
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh dowladdiis waxay u timid waddan la kala garanaya argagixisadii iyo muxaafid mucaarad la kala garanaya yaa u timid.
Arrin baan rabaa ukaad sug sug.
Dowladda uu Farmaajo ka tegey dowlad dastuur iyo sharci ku shaqaysa maahan. Waxay ahaayeen dowlad gebigeedu argagixisa ma in la sifeeyo argagixisadii.
Horta Bidhaanow,
Hadda ciidanka dagaalamaya meesha ka dagaalamaya iyo ka weeraraya isku uniform ay qabaan.
Dhammaantood isku mid ay aaminsan yihiin. Dowlad argagixisa waqti bay qaadanaysaa, maalmiya, biliya, sanad bay qaadanaysaa in la sifeeyo oo wadanka laga soo reebo, dad wadaniyiin ay u soo baxaan. Marka dowladda Xasan Sheekh ayaa hawshaas u taallaa. Farmaajada dembiyada lagu soo waxaa kamid ah inay dowladdiisu argagixisa tahayba.
Waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin. Markaan dib kusoo noqon doonaa barnaamijkan, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, muuqaalada sii shargara, asxaabtiina la wadaaga. Doodan insha Allah way sii socon doontaa, tan kelina mataqaa ma noqon doonto. Khabiiro dhanka amniga insha Allah ay kasoo qaybgeli doono. Aad bay u mahadsantihiin.